Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan isku nimidnay shilkaa gaadhiga ka dhacay taariikhdu markaa 18-kii, halkaa safaarigu ka dhacay. Safaari markuu ka dhacay kiiskaasi shalay xalay ayaa inankii la qabtay, inankii waa la xidhay. Kolley shaqo aw darteed ayaa labada darawalba la yidhi iska taga, labada baabuur ha yaalaan, khasaarahun meesha ka badnayn. Waxaan la yidhi markaa hawshaasi intaan kala sheegayno labadii baabuur midna sirdoonkunbuu yaallaa, midna xeradaydu yaallaa. Kolley waxaan doonaynaa inaan hawshaa kala sheegno. Soo dhowaada labadiina qolo een waxu kala sheegayno. Labadiina qof inagu waxba dee kama ogidina annagu, laakiin guddi baanu u diray hoggaan iyo saraakiishii kale ee taliyaha laanta baadhihii hore ugu qoraa iyo saraakiil kalean u cayinay si loo muxuu ahaaye loo sugo cadaaladda. Annaga wax kasta waxaa nooga muhiima inay labada qof ee dembiga kale Somaliland inay wax adeega oo qurux badan naga helaan. Runtii wuxuu waxa la yidhaahdo iminka halkaa shilkaa waad arkaysaan waa 6700, waa 6765 wey kiiskaa khasaaraha dhacay. Dhimashadu waa 212 wey. Waxaa intaa la eega dhacay hoolkan baanu ku qaaday. Haddana waxaanu doonaynaa wax maxkamad naga tegay oo naga dhibaatooday oo nagu dacwoonayo halda iminka taagan tahay. Afartii shil sannadood een anagu joogno waa kuwa afarta shilinba halkaasay ku duuban yihiin, maalintuu dhacay, taariikhduu dhacay iyo hawshay dhacday. Waxaa dhaca biliiska iyaga, taliyaha ciidanka iyagaa gala, ku-xigeenka iyagaa gala, annagaa gala, wixiiba halkaasay ku duuban yihiin. Qof kastaba cadaaladiisa inuu helo weey runtii. Qof qof inuu jiiro raba ma jiro, qof walba waa wax Ilaahay ku keenay wey. Annagu laba qodob baad naga helaysaan maanta oo adeega oo wanaagsan. Sawirkaasi waa sawir gacmeedkii meesha laga sameeyey wey. Waxaa kaloo helaysaan kabaroodii meesha socotay ee duubtay markii ay goobta joogtay laga duubay oo iyadoo sideedii oo isku dhaw leefana waa la tusi doonaa dollar. Waxaan u malaynayaa meeshaasi inaanad muxuu ahaa wax culaysa aad dareemaysaan. Cid kastaba ha maqnaato. Dembigu sannadaa la soo ururiyaa, maalmaa la keenaa, ciqaabtu waa 446 baa la ydhaha ama khasaare sahlan weeye. Wax iyaga sigad ee sahlan waxaa ka badan inuu qofku cadaalad helaa wax walba ka habboon. Adigu waa kan darawalkii kale waa maqan yahay. Haddaad adigu darawal taho waad istaagi kartaa, haddii kalena dee annagaa kaaga mas-uul noqonayna hadaa.
Anigu waxaan sharaxayaa siday wax u dhaceen. Waddadaasi waa waddada Safaari daba marta. Labadaa liid inta udhexaysaa waa waddadii labadaa liid. Haddii jihooyinka adiin tilmaamo, jiheeye waa kaa, koonfuri waa taa, waqooyina waa kaa, galbeedna waa kaa, barina waa kaa. Gaadhigaa inantu wuxuu ka yimid koonfur, wuxuu socday waqooyi. Gaadhigan kale baarikanuu galay, baarikaasuu galay, waa kaa baarikaasuu galay. Baarikaa markuu galay ayuu dib u baxay, reefas buu baxay. Isagoo reefaskaa u socda ayay gaadhigaa isku dhaceen. Dabadeedna halkanuu maray, halkaasuu soo maray, halkaasuu maray, halkaasuu istaagay oo goobtii shilka markiiba uu ka dhaqaaqay markay isku dhaceen. Maan ku celiyaa? Waad fahanteen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shilka uu taliyaha laantu sharaxay, guddidii baadhe baan ka mid ahaa. Gardarrada gafka shilka waxaa iska leh baabuurka dib u baxay ee gaadhigaasoo haadkiisii maraya ku dhacay. Gaadhigaa ee markii dambena halkaa istaagay, gaadhigaas ayaa gardarrada gafka shilka iska leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taasi waa sawir gacmeedkii laga qaaday meesha. Waxaa iminkana layna tusi doonaa sida ay iskugu dhaceen ee muuqaalka ahaa hadduu Ilaha yidhahdo. Waad arki doontaan, nin walba waa la tusi doonaa, nin walba waa qaadan doonaa, dee isagaa isku garsoora hadduu Ilaha yidhahdo.